Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weeraro kala duwan oo ka dhacay marinka Gaza, kuwaasi oo ay geysteen ciidamada gumeysiga Israa'iil. Ciidamada gumeysiga Israa'iil ayaa weli sii wada jebinta xabad joojinta iyo heshiiskii maxaabiis isweydaarsiga, kaasi oo sababay in ay ku shahiidaan dhowr qof, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Weeraradan ayaa ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Afar qof ayaa ku shahiiday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza tan iyo subaxnimadii maanta oo Axad ah, taasoo ka dhalatay duqeymaha iyo toogashada ciidamada Israa'iil, sida uu sheegay wariyaha Almayadayn. Wariyaha Almayadayn ayaa sheegay in qof dumar ay ku shahiiday, mid kalena ay ku dhaawacmatay duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay la beegsadeen muwaadiniin ku sugan magaalada Abasaan Al-Kabiira ee bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waxa uu intaa ku daray mid ka mid ah shuhadada ay ciidamada Israa'iil ku dileen bartamaha magaalada Rafax, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen rasaasta ciidamada gumeysiga ee bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Wariyaha Almayadayn ayaa sidoo kale soo sheegay dhaawacyo iyo dab ka dhashay duqeymaha lagu garaacay guri ay degganaayeen dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Tal al Sultaan ee galbeedka Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in tirada guud ee shuhadada tan iyo markii uu xabad joojinta lagu dhawaaqay 19-kii Janaayo ay gaarayso 116 iyo in ka badan 490 dhaawac ah. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.